Waa salaamantihiin haddii aad tihiin warbaahinta. Waxaan doonayaa saaka inaan ka hadlo laba arrimood oo muddooyinkan dambe ku soo noqnoqonaya warbaahinta ama qoraalada muxuu ahayey warbaahinta ku soo noqnoqonayay. Mid waxa weeyaan ciidanka la yidhaahdo SPU, midna waxa weeye arrintii diiwaangelinta muwaadinka ama taysara. Haddii aan ku horeeyo ciidanka OBU oo macnaheedu yahay ciidanka ilaalada wax soo saarka ama shidaalka, ciidanka waxaa si badan looga sii daayay siyaabo khaldan ayaa caalamka loo geliyey. Haddii markaa aan idinka warramo abuuridda ciidanka OBU-da ee laga bixiyey dhowaan qayladhaanta, haddii ay yihiin hay'adaha caalamka qaarkood iyo haddii yihiin kuwa gudahaba, waxay tahay xog la'aan ka haysa hay'adahaasi danta laga leeyahay ciidanka iyo dhismihiisa. Sidaa darteed ciidanka iyo dhismihiisa ee Qaranka Somaliland ugu talagalay. Sidaa daraaddeed haddii aan faahfaahin ka bixiyo ujeeddada Qaranka Somaliland ka leeyahay ciidamadan oo aan weli la abuurin ilaa hadda, waxay tahay: kow, ciidanka oo ka mid ah ciidanka booliiska iyo qaar ka mid noqon doona ciidamada qaranka ama qalabka sida ayay ka koobnaan doonaan marka la abuurayo ciidankaas. Ciidanka booliisku wuxuu leeyahay hoggaamo. Hoggaamada waxaa ka mid ah hoggaanka baadhista dembiyada, waxaa ka mid ah hoggaanka RRU-da, waxaa ka mid ah hoggaanka ka hortagga argagixisada iyo hoggaano kale oo dhammaantood hoos yimaada taliska booliiska Somaliland, iyada oo ay mas'uulna ka tahay oo dhammaantood hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Laba, waxay gaar u noqon doonaan ciidamadaasi ilaalinta ammaanka howlaha shidaalka iyo shaqaalahooda ka howlgelaya soo saaridda shidaalka. Saddex, waxay noqon doonaan ciidan si gaara u tababaran oo hanan kara howlaha ay qaranka u hayn doonaan marka la abuuro. Afar, mana aha ciidankani mid loogu talagalay inuu ammaan darro ka abuuro dalalka deriska ah la ah Somaliland, gaar ahaan Soomaaliya, sida ay ku andacoonayaan hay'adaha iyo shakhsiyaad ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, laakiin ay ka muuqato xog la'aan ka haysata sidii ay u heli lahaayeen warar sugan oo ku fadhiya xaqiiqda. Yacni sida ay u warrameen hay'adahaasu waa si aan xaqiiqda ku fadhiyin oo aad mooddo inaanay wax waraba ka haynin habka loo sameynayo ciidamada. Sidaa awgeed waxaanu jecel lahay inaanu dunida u sheegno Somaliland inay tahay dowlad jecel nabadda iyo daris wanaagga, hase yeeshee u guntan sidii ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay u gaadhsiin lahayd horumar iyo barwaaqo, ammaankeedana ay u ilaashan lahayd. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan filayaa muxuu ahayey definitionka aanu ka bixinay RRU-du inuu noqo OBU-da inay ku filaan doonto dadka raadinaya wararka kutirikuteenta ah ee aanay meel kale ka qaadan. Sidaasaan haddii la yidhahdo lagu dhaqan gelin doonaa ciidanka. Taasi waa kow. Ta labaad aan jeclaya inaan maanta inaan ka hadlo oo weliba labada qaybood aydaan isku darin haddii aad tihiin warbaahinta, waayo labada qaybood waa laba qaybood muhiima. Dalkeenna waxaa ogtihiin inay ku soo fool leeyihiin doorashooyinkii madaxnimada, baarlamanka iyo madaxweynahaba.
Tii madaxweynaha iyo tii baarlamankaba. Waxaana sharcigeenna ku qoran inaan diiwaangelin codbixiye la samayn karin ilaa la helo diiwaangelinta muwaadinka reer Somaliland. Hawl badan baanu ka gallay dowlad ahaan. Waxaanu u howlgallay sidii dhaqaalaha loo heli lahaa oo ilaa $5 milyan ku baxayaan. Dhaqaalaheedii meel baanu dhignay, waanu helnay, waa la baahiyey qandaraaskii. Dhowr shirkadood oo dhowr iyo toban shirkadood baa soo dalbaday, mid baa ku guulaysatay. Qalabkaa diiwaangelinta lagu sameynayo qeybtiisii u horreysay berita haddii la yidhaahdo ayay dalka soo gelaysaa. Qeybta labaadna 7 casho ka bacdi bay soo gelaysaa. Waana jeclay marka ay laga soo dejinayo airportka inaad tagtaan oo aragtaan. Hawshaasu sidaasay Ilaahay xamdigii inoogu dhawowday. Riyay ahayd laakiin way rumowday. Somaliland inay yeelato ID gaara oo ka duwan ka Soomaaliya, waddanka aynu ka gonay aynu ka nationality duwanaano, nabadgelyadeena wax badan ka tari doona, doorasho free and fair oo si cadaalad u dhacdana ay wax badan ka tari doonto, halkaana ay ku hadhi doonaan ku noqnoqoshadii iyo waxyaabihii aynu ku naqaanay doorashooyinkii hore. Isla markaa ummadda reer Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, bil gudaheed baa lagu bilaabi doonaa haddii la yidhaahdo in la isdiiwaangeliyo, in qof waliba uu u degdego sidii uu u qaadan lahaa taysarda ama ID cardka ama warqadda dhalashada, taasoo ay ku xidhnaan doonto wax kasta oo adeega bulshadaadi. Qofkii aan sidan inaanu heli doonin, inaanu dalka si sahlan kusoo geli karin, inaanu muxuu ahaayey bangiyada lacag ka qaadan karin, inaanu xawaaladaha ka qaadan karin, inaanu carruurtiisa iskuul geyn karin, sida caalamku u dhaqmo ee aynu la soconno. Waayo waddan aan lahayn aqoonsi ama qof aan aqoonsi lahayn oo waddan joogo iska joogaa ma jiro. Qofka ama waa inuu Waddani noqdaa ama waa inuu ajnabi noqdaa. Marka tan waa tii wadaniniyadda. Marka waxaan ku boorinayaa maalinta la announce gareeyo, maalinta la bilaabayo, dadku inaanay usoo lugeyn ee ay usoo cararaan si ay waqtiga uga faa'iidaystaan. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, halkan waxaa yaalla dowladda Somaliland waxay ku dadaashay inuu isna garab socdo baasaboorkii Somaliland oo electronic ah oo ah mid dhammaan ay akhriyi karaan mishiinada muxuu ahaayey internationalka. Baasaboorradii hore waxaa ka maqnaa koodhka halkaa ku qoran oo mishiinadu akhriyayaan. Marka waxaynu kaga maarmaynaa haddii la yidhaahdo kii macmalka ahaa ee Soomaaliya ee bilaa aabbaha ahaa, kana aabba leh reer Somaliland. Waxaanu dagaal culus u geli doonaa haddii la yidhaahdo dalalka wixii aqoonsan maya waxa kalena inaynu u bandhigno, oo maadaama aynu taysarana sameynayno baasaboorkina kan yahay, aynu noqono dal ay walaal yihiin oo jaar yihiin Soomaaliya. Wixii dalalka wixii aqoonsaday Jabuuti u dambeysay oo ay maanta ku dhuftaan baasaboorkan, wixii hadhayna dagaal loo geli doono haddii la yidhaahdo. Marka taasuna kan waxa weeyaan waa kii diblomaadka ahaa, kanna waxa weeyaan baasaboorka serviceka ah oo shaqaalaha dowladda qaata, kanna waxa weeyaan ordinarygii oo iyana waxaa qaadanaya dadka caadiga ah. Sidaa iyo guul iyo gobonimo, horumarka ballaaran ee uu dalkeena iyo ummaddeena ku tallaabsanayaan joogtada ah ayuu Ilaahay ugu mahadnaqay.
Okay, so aniga
Fadhiiso horta, su'aalaha
su'aalaha Rashiid baa qaybinaya.
anaa su'aalaha idiin qaybinay.
Rashiid aniga.
Su-aasha ugu horeysa aad weydiin.
Okay, shahaadatu wasiir. Ugu horreyntii magacaygu waa Cabdiraxiim Ismaaciil Cabdilaahi, ka socda shabakadda wararka ee Toga Helo. Aqalka golaha wakiilada, wasiir, waxaa yaala xeer daraaf ah oo qabyo qoraal oo dhammaan oo xeerkii kala xadaynta, sorry, xeerka caasimadda, laakiin wasaaraddaada waxa ay u sharciyeen golaha wakiiladu xeerka maamulka iyo degmooyinka iyo gobollada. Dabcan waxaa jira khilaaf dhowaanihii dhaweed dhex maray labada golo deegaan, golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo golaha deegaanka Salaxley. Waxaad qortay warqad aad ku kala saarayso xadkii ay ku doodeen in looga codeeyo golaha deegaanka ee Salaxley Waxaad ku samaysaa xadgudub ah in aad ilaa 10 ay gaari karaan, sida ay warqadaha ku cad, waa siday warqadaha ku caddaynayaan golaha deegaanku. Cafwan, kuma eedayn, waa siday golaha deegaanku kugu eedeynayaan, waa siday golaha deegaanku. Ereygaygaan saxanay waan wataa. Dabcan waxay khilaafkeedu ku dhex dhacay wasiirka, wasiir dowlaha madaxtooyada. Sanaaduuqdii waa sida ay kugu eedanayaan, sanaaduuqdii inaad u rartay iyagana deegaanka aad xadka gaadhsiisay. Maxaad eedaa golaha deegaanku ay kugu eedeynayaan kaga jawaabaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu wax eedoon leh ma jirto, waayo waxaan ahay nin sharci yaqaana, sharcigaan raaca. Nasiib wanaag, degmooyinkeenu inta badan ma kala xadaysna, laakiin labada degme ee Balligubadle iyo Salaxley waxaa qarankan u sameeyey sharci gaar ah oo ka duwan dhammaan degmooyinkii cusbaa la sameeyey. Degmooyinka kale xadkooda waa 5 kilomitr, laakiin labadaa degmo waxaa loo sameeyey sharci gaar ah. Inuu khaanadeeda ku jira imika waan filayaa. Marka waxaanu raacnay wixii sharcigaas jideeyey oo ah doorashooyinkii la galay halkii loo dhigay ee sharcigu caddeeyey ayaanu halkoodii ha ku joogo.
Inoo dambeynayna. Labadeenu waan dambeynayna. Labadeenu waan dambeynayna.
Marka waxaan jeclahay hadhow marka imika hawsha dhammaysano inaan sharciga laftiisa waxa aniguna waxaan ku daray iyo waxaanu ka dhinnay guddi baanu saaray.
Kaa yar baan siinaya.
Guddidii waxna kamay dhimin sharcigii, waxna kumay darin. Marka sideedii baa loo akhriyay. Marka aqbalaadda iyo aqbalaadaanteedu waa wax kale, laakiin waxa weeyaan sidii sharcigu ahaa waxna kamaynaan siin, waxna kuma darin.
Fadlan, fadlan, ninka su'aal weydiinayo mawduucan maanta laga hadlayo labadaa qodob ha dhaafin, wixii kale mar kale weydiiya, labadaa qodob un ka hadla.
Ninkaasaa la su-aasha. Ninkaasaa la su-aasha. Ninkaasaa la su-aasha. Waan siinaya walaal. Waan idiin qaybinaya.
Hal su'aal,
Xasan maal daad. Hadda daa weydiiye daad.
Wasiir, laba su'aal waxa weeyaan:
hal su'aal ka dhigan niyow, laba anagu weydiin karnaa hal su'aal.
idinkoo baasaboorka midna waa taliyaha ilaalada shidaalka. Taliyaha ciidanka laanta socdaalka Soomaaliya, Jeneraal Gaafo, oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dadka Soomaalida ay ku xaji doonaan baasaboorka Soomaaliya.
Meel ama waa su'aalo caadi waa
Taa iyada waxaad ka odhanaysaa adiga kuu taallaa. Ta kale, wasiir, aan ku weydiin waxa weeyaan, dadka Somaliland siyaasaddeeda ka soo horjeeda waxay Somaliland ku eedeynayaan in haddii mar aanay Somaliland saarantay cunaqabataynta hubku, ciidanka Somaliland loo soo waaridaayo hub. Sida adnaa sheegtay, waxaad leedahay ciidanka waxay ka mid noqonayaan ciidanka booliska CSP oo kalea. Marka adoo taa caddaynaya, bulshadoo caddaynaya, dadkaale Somaliland ciidan baa loo sameynaya, ciidankaasi waxaa loo soo raraya hub oo dee khalkhal bay gelinayaan amnigii, maxaad kaga qanceysaa?
Sax, adigu waxaad aaminsantahay inaynan hub yeelan?
Maya, ma aaminsanintaa, laakiin dad baana hub loo soo waaridaya, cunaqabateyn baa saaran
Iyagaa haa, waxa weeyaan wax hub la yidhaahdo,
Labada su'aal wasiir.
wax hub la yidhaahdona cid uga baahanay ma jirto. Ninkii odayga ahaa Siyaad Barre dalka wuxuu inooga tegey hantida ugu badan inooga tegey hub bay ahayd.
Kaas ma kaa horeeyo.
Alxamdulilah, ilaa qanjahaynu joognaa. Marka hubkii looma baahsan.
baasaboorradana.
Baasaboorada waxa weeyaan xajka waxaanu ku jirnaa dhowr tallaabo. Sacuudiga xiriir baanu la yeelanay, xiriirka wuu noo socdaa. Midun baa mushkilada ka jirtaa, waxa weeyaan waktigii xajka oo nagu soo dhawaaday, tiina wadahadal baanu kula jiraa. Insha Allahuna waxaanu jecelahay inay noo dhammaado haddii Alla.
Waa su'aalo badan baa hadhay.
Wasiir, waxaad sheegtay in diiwaangelin la samaynayo. Mucaaridku waxay ku celceliyaan in muddo kordhin ay qorshaynayso xukuumaddu. Adigu ka wasaarad arrimo guud ahaan mowqif intee la-eg, bal mowqifkaad ka taagan tahay noo sheeg inay doorasha qabsoomayso iyo xilligay qabsoomayso doorashadu.
Anigu waxaan taagnay nin walba iyo laba kuwa xadla beri lagaa waayo, idinkoo tartanka u diyaara ha la hela baan leeyahay.
Sacaad wasiir,
Walaalay,
sacaad wasiir, sacaad wasiir, magacaygu waa Mukhtaar
Su'aali ma la xamilna weydiin.
may walaalay, walaalay,
Ismaaciil Cali. Waxaan
Ukaadi, hadda ukaadi. Ukaadi.
walaalay, dhamay, dhamay, dhamay.
Waa laba su'aalood oo muhiim aynu weydiinaynaa wasiirkeena. Laba su'aalood oo muhiim aynu weydiinaynaa ma idinku kaadina waxaan.
waay.
Wasiir, su'aal baa muhiimad meesha taalla.
Waaya,
Qodob baad ka hadashay ku saabsan eeda ay maxaan ku dhahdaa ama dee warbixino laga diyaariyey, maxaan ku dhahdaa, ciidanka ee Ethiopia oo la diyaariyey.
waaya, gudaha iyo dibadda, haa, haya,
Warbixintu waxa ay sheegtay ama ay ku aroorisay, maxaan ku dhahdaa
haa,
Yaadeer aamus.
maxaan ku dhahdaa Dareenka ay bixisay walaacani in deegaanada Sool iyo Sanaag Bari ay yihiin dhulka ugu badan ee shidaalka Somaliland ku jiro, halka Somaliland taargetkeedu yahay shidaal laga soo saarana halkaa tahay, halkaasna maamulka Puntland uu dee sheeganayo arrintaasi inay dagaal keeni karto, oo taasi waa digniin baa laga bixiyey.
Haye,
Waxaa kale oo warbixinta qaybteeda kale lagu sheegay walaac xooggan oo beesha caalamku ka qabto, maxaan ku dhaha, ciidanka RRU la yidhaahdo oo xuquuqal insaanka xadgudub ku ah. Waa laba. Qodobka saddexaad, warbixintu waxa ay sheegtay su'aalaha muhiimkaynu u baahannahay ila wuxuu ka hadlay baynu doonaynaa ciddii aa soo akhriyay warbixinta.
Dhamaystir.
Qodobka saddexaad, warbixintu
Oo macallinkii dee.
dowladda Ingiriiska waxaa ku jira sarkaal dowladda Ingiriiska oo qaabilsan ammaanka ayay xiganaysaa warbixintu, ya oo mowqifkii dowladda Ingiriiska gudbinaya, ya oo muujinaya isaguna walaac la mid ah kaa laga qaba inay ammaanka ciidankaa OBU ku yeeshaan. Arrimaha noocaasa ee isbarkan ee ciidankaa laga bixiyay aad ka hadashay iminka ee aad shirka jaraa'id u qabatay, maxaad ka leedahay?
aad baad umahadsan tahay. Horta warxumo la'aantii iyo warxumo tashiilkii aan sheegayay bay ka mid tahay taa ay soo qoreen.
Waxaan kuu sheegay
Meadu sax baa tahay. Ee waxay qoreen baan sheegaya. Ninkay sheegayaan waxay ku sheegeen waxay la yidhahdaa Asai Risk.
ha.
Horta Asai Risk qof maaha, yani inay waxba ogeyn baan kuu sheegaya. Asai Risk magac qof maaha, waa magac shirkadeed, waana shirkad Ingiriise, maaha nin dowladda Ingiriiska u shaqeeya. Waa shirkad madax bannaan oo ku takhasustay inay samayso muxuu ahay studyyada,
Cilmi baaris, daraasad, daraasad.
oo aan weydiisanay inay sameeyaan study bal ciidamada ugu wanaagsan ee kasoo bixi karaa howlaha shidaalka. Marka horta waxa weeye inaanay waxba ogeyn waxaa kuu sheegaysa. Asai Risk waa nin magacii bay yidhahdeen, waxaa lagu shaqeeyaa bay dowladda Ingiriiska, waana waxba kama jiraan. Marka aniga hay soo doontaan wararka rasmiga ah, xataa adeegayaashay lagu dhex leeyahy waa qaar aan been u sheegay aan ahayn, qaar wax og maaha. Talabaad ee ah ciidanka xagga muxuu ahay Puntland iyo gobollada bari, dhulkeenu Ilaahay xamdigii wuu barakaysan yahay, waana buuxaa, maaha xaggaasoo keliya. Oodweynan agteeda waa daf, waa tii la wareegay. Berbere iyo hareeraheedu ilaa Ceelgaal iyana waabu soo boodayaabaa leeyahay in la taabto. Dhulka bariga dalkeenu ka mid yahay, innaga iyo Puntlandna waxaa inoo dhexeeya xuduud boqolaal sano jiray oo Ingiriisku ka markhaati yahay, oo Super Powers ka markhaati yihiin, oo aynu yar jirdhay berigii 60kii, laakiin waataynu ka soo noqonaynu istakfurla nidhi. Marka dhulkeenna cid inagu haysatay iyo ciddiina daandaansanaysa waalkeeda, laakiin Puntlandna waxaynu kula noolaanaynaa nabad iyo walaalnimo iyo Soomaaliya dalka deriskana saas oo kale ayaynu ku wada noolaanaynaa. Marka waxa weeyaan cid aynu la dagalaynaa dhulkeenna haba yaraatee ma jirto.